Sanaag dhul Puntland weeye, waa lafdhabarka Puntland weeye, waa dad reer Puntland, waa beelaha Puntland ku midaysan tahay oo dowladda ku tahay. Go'aankoodana waa ay xaqiijiyeen. Markii adugu aad lahayd Sanaag baan maamulka ku dhisanayaayo ku dhammaystirmaya gobol ahaan, waxaa weeye si gobolku iigu weynaado aan ugu helo dastuur. Dee Sanaag madaxdeedii, dadkeedii waxgaradka ahaa iyo dhulkeedii waa ay difaacdeen, waana ay hadleen, waana atagtay oo dagaal baa ka dhacay. Maantana sidii meeshii waa dad reer Puntland oo dhulkii Puntland weeye. Dee waxaan malaynayaa doodaas in adeero xilligii dowladdan Waqooyi Bari ay Sanaag iyadu calanka ka taagto, dadka reer Sanaagna ay dhahaan dad reer Waqooyi Bari baan nahay, dowlad Waqooyi Bari baan ka tirsannahay, calaamana ku soo dhoweeyaan iyo ubaxyo, maamulkuna halkaa ka shaqeeya ciidamadeeda iyo dastuurkeeda iyo dibudhiskeedu. Doodaasu xilligaasaan u malaynaya inay micno samaynayso, laakiin maanta dee dhul Puntland weeye, dadkaasuna waa ay xaqiijiyeen. Madaxweynihii Puntland baa joogay, doorashooyinkii Puntland baa laga qabtay, ciidamadii Puntland buu daraad xarig shar u samaynayey. Dee hadda wax meesha aan oolin inaynu ku muranno ma garan karo anigu. Xilliga halkaa aad tagtid, dadka reer Sanaagna ay kula qaataan aydhiyada, dee xilligaas aynu doodaas ku soo noqonno. Taa halkaasaan uga gudbaya. Tan kale oo ah xisbiyada aad ka sheekaysay, aad tiri xisbiyada idinkaa ku jira Jabiye iyo ninkii la oran jiray, dee in adeero kuwa Somaliland ku jira oo lugatoor leh oo indho indho leh oo ina kooro leh, dee halkaas duulaankii lagu soo qaaday gobolka qayb bay ka ahaayeen, dhulkana ayagaa sheeganaya. Kuwaana xalaal hadday yihiin, kuwaasna waa xalaal. Inaadeer, nin gurigiisii ka fawdoobay, ummaddiisii ka tegey, dastuurkii ummadda Soomaaliyeed oo la jeexjeexoo lagu duminayo, gobolladii Soomaaliyeed federaalismka ah lagu weeraray. Daraad waxaa dhacday meesha la dhaho Koonfur Galbeed, nin baa la geeyey, odayga xumaayo koofiyadda xumaayo baarlamaanka federeeyey. Bal si fiican ii dhegaysta. Xisbiyo ku soo baxay baa lihi. Xisbiyo maxaa la dhahaa sidooda? Xisbi waxaa la dhahaa xisbi meel doorasho qof iyo coda ka jidho ku soo baxay, ama cod loo qaaday, ama meel tirakoob ka jiro nambarkeeda la yaqaano, maxkamadihii kala saari lahaayoo caalamiga ahaa ay joogaan haddii laysku qabsado doorashada, xisbiga ku soo baxay baa xisbi la dhahaa. Niman ubax qoorta loo geliya la yidhi ina hebelna waa xisbi, ina hebelna waa xisbi, baad shuruuc caawa iiga dhigta oo waxaad tidhi niman reer Puntlandna wey. Kuwa Hargeysa iyo Burco jooga oo guurtida ku jira oo baarlamaanka ku jira oo xisbiyada ku jira, ayaguna xalaal weeye inaadeer. Nimankaasu dowladdii ay u shaqaynayeen baa Puntland ka hor timid, shuruucdii Soomaaliya inay burburisay caddeeyeen. Waa caddahay oo ummaddii Soomaaliyeed caawa waa kala tagtay. Dhulkii Soomaaliyeed qaa caawa koofiyad gaabiya Yuhuud baa haysata, safiiradoodii baa fadhiya. Gobolladii Soomaaliyeed gobolkii lagu duulay waad ogeydoo madaxweynahoodii la cayrsiiyo, dadkoodii la laayey. Odaygii baarlamaanka haystaa inta la qaaday baa xisbi baa doortay. Xisbi waa xisbi aan doorasho ku soo bixin. Nimankaas waxay meesha ka wadaan xaaraan weeye, waxaan ummadda Soomaaliyeed u qalmin weeye, shuruucdii Soomaaliyeed oo dhinac la dhinac maray weeye. Kuwaasaa dood ka dhigatay caawa. Marka waxaan ku leeyahay jawaabtaada waxaa weeye ina koore iyo lugatoor iyo indho indho xisbiyada Somaliland bay ku jiraan. Waxaana dastuurka ay hor fadhiyaan iyo warqadaha miiska u saaran ugu qoran Sool inay tahay Somaliland. Marka kuwaasna xalaal weeye inaadeer. Doodaadu
Deni doorashada qof iyo codka ahayd yaa kula tartamay Deni?
Inaadeer Galmudug, inaadeer Galmudug waa hadashee. Doodaadu it has to be consistency. Aniga doodayda consistency weeye, hadalka kama sinaysta anugu. Kuwaas weeye kuwa aad xisbiyadooda adu ka tirsan tahay, kuwaas weeye kuwa gobollada aad hadda sheegaysid weerarka lagu qaaday, qaarna lagu duulay oo ay qayb ka tahay meesha la dhaho Koonfur Galbeed, caddaynteedii miiska ay saaran tahay, la burburiyey wixii maamulka halkaa ka jiray. Oday xuno koonfeed xuno baarlamaanka Soomaaliyeed burburiyey, dhulkii Soomaaliyeed gaday, la yidhi xisbi baad doortay, xaaraan weeye. Kuwaas weeye kuwa adigu ka tirsan tahay, dhulka Soomaaliyeedna duulaanka ku ayo dastuurkii Soomaaliyeed, oo weliba gobolka ugu weyn oo ay duulaanka ku yihiin uu Puntland yahay. Tan waxaad ka hadashay niman baa lacag la siiyey. Jamcaale $7 million buu ka qaatay Xasan Sheekh. Weligiisna shimbir kama dhiigeen Puntland, weligiis shimbir kama dhiigeen. Bal qof bilowaadnaya iska dhaafo. 4 sano lacag qaadanaya $7 million, Xamar buu fadhiyaa. Dowladdii adugu aad u tagtayoo wasiiradaadu ka buuxeen iyo baarlamaankaagu iyo madaxweynahaagu ilaa hadda uu dhex fadhiyo oo wax kasta ay ku raaceen, noocay rabaan ha ahaatee.
$300 ma kuu soo didhay adiga? Ciidamadaada ma u soo didhay? Jamcaala wuxuu dhisanayaa hoteello, wuxuu dhisanayaa yaadis buu gadanayaa badaha maraakiibta iyo maxaa doomaha lagu dalxiiso. Dee Xasan Sheekh hadduu raganimadiisa asagu $7 million uga qaatay, waxay ahayd ninkaas waxa uu ninka u sheegay inaad weydiisaan, aad tirahdaan: "War ciidankan Jamcaala wato ama Jamcaale laftirkiisa $7 million baad Xasanow siisay, ciidankii adiga ku raacsanaayo meeshii la oran jiray Sool ama Khaatumo ama Waqooyi Bariba dheh, annaga micno noo samayn mayso Waqooyi Bari inaan dhahno, idinkana niyadda inin dhisaysa, maxaad mushaar ugu diri weydeen?" Wiil reer Puntland oo ka daadsaday Xasan aqoon xumadiisa iyo jaahilnimadiisa yidhi yaa habeen la dagaalamay dowladda Puntland ama mucaarad ku ah. Dee lacagta uu ka qaatay aniga caawa mayga iguma qaadan karin, adigoo gobola baa ka qaadan waayey, raganimadiisa uga qaata. Puntlandna amnigeeda wax kama bedeli kara wiilkaasu. Waa wiil ninkaas Hiraab waxaa weeye siyaasaddii Majeerteen kula dhaqmay, wixiina ka daadsaday, guryana ka dhistay, hoteello iyo doomo. Dabaan leey doon waxaa leeyahay marka buu soo gatay xoolaha qaada dhowr bilyan oo dollar. Marka in adeer doodaas aday kugu soo noqonaysaa, ninkaas weydiiyey qaabka odayga lacagta uga qaaday oo mushaarka qaata ninka. Amniga Puntlandna wiil wax kama bedeli karo keliga ciri taaganoo 110 wiil wato ilmaadeeradiisoo qayila. Qodobka halkaasaan uga gudbayaa. Qodobkaanaad ku baaratay caawa oo dhan aad leedahay war maxaan inii dhimin, war annaga cid wax nooma dhimin karno, laakiin waxaan ka hadlaynay waxay ahayd dadka ehelkaa inaan laysku laynin. Siyaasad fool xun oo labada gobolkan hadda la dhisay iyo gobolkan Puntland dhibaato dadka ehelkaa ku ah, ama berri qoryaha la iskugu qaato nimankii shalay xabaddu iskaga dusaysay oo cadowga la dagaalamayay, ha dhex keeninina ummadda. Talo wey, waa talo ee annagu cidna kama baqayno, ciduna duulaan naguma soo qaadi karno. 30 sanay Puntland jidhaa, dhulkaad aragtay ka talisaa, meel kasta barwaaqo iyo dekadiya ayrabooraha ka hilaacaya. 45,000 oo ciidan baa wareegaya dhulkeedii, 1500 kilomitir, 1760 kilomitir baa munayniska ilaalinaya oo shalay burcadbadeedka Xasan soo diray aan ku qaqabannay iyo doomihii hubku saarnaayo markii dambe yiri Turka annagaa leh. Marka annagu amnigayga cid uga baqi mayno. Tan dhulka aad ka hadlaysidna inaadeero dhibaata cadow kaama jiro Puntland. Bal dhinacaas aynu aadno galbeedka oo dhulkaa ina ka maqan. Kolley shalay waad ku yaacdeen, waxna ka keeni weydee, dib aynu ugu noqonno. Waryaa toloy harti ha dhahdo dhulkaa hala xoreeyo waagaas, dee dhulkaasna aynu soo xoreyno. Bal dhinacan Puntland dowlad 30 sano jira, idinkoo 3 sano jira haddaad la legdamaysaan, bal waagaas isdiyaariyo aad odhanaysaan dhulkeeda annagaa le iyo maamul inta doorashooyinkeeda laga qabtay. Nin baad halkaas waxaad lahay war ninkaan la hadal, Sanaag buu ka hadlay. Sanaag anigu dadkeedii waxay yidhahdeen Puntland baan nahay, isimadeedii baa yiri, saraakiisheedii baa yiri, ciidamadaad u didheen daraad waa tii xabadda laga soo dhaco, Laascaana lagu wada aasayey, dhaawacoodana lagu daaweynayey. Ku baaran maya Sanaag aniga. Sanaag dad reer Puntland wey, Puntland baana ka talisa. Iyo ninkii Sanaag ka yimid oo idinka maamulina ku soo raacay, kuwa idinkayna ka tegay baa waxay joogaan meesha la dhaho Hargeysa. Marka anigu micno badan ma samaynayso doodeeda taasu, dibna ugu noqon mayo. Idinku haddaad meesha tegi weydeen nimankaas aad Sanaag aad tirahdeen waa reer Sanaag, hubka u dhiiba, waxaad tirahdaan taga Sanaag oo soo qabta oo geeya maamulka iyo calanka. Waagay geeyaan doodda waa iga xirmaysaa. Hadalkana waxaa weeye dee waxaan ku dooda meesha ma oolayaan, gobol Waqooyi Bari buu noqonayaa gobolkaas. Laakiin hadda soo maaha dhulkaa Puntland, dhul Puntland weeye, dowlad Puntland baa ka talisa, ciidamadeedii baa jooga, saraakiisheedii baa jooga, kuwii shalayna soo cayrsaday baa jooga, doorashooyinkeedii baa laga qabta. Wax aan dood ahayn dood kama dhigi kara, aan waqtina kuma lumin karo. Tan aflagaadada, aflagaada inaad meel kasta dadku waa aflagaadoonaya. Waxaan kuu sheegay sanduuqyada xaaraanta ahayd ee lagu burburinayo dhulka Soomaaliyeed, dastuurka Soomaaliyeed inaad u dhigteen cala reer Kaarbad Laascaano aad tidhahdaan soo doonta. Waxaad kaloo doodaadii ku adkaysa dee ciddii reer Puntland oo sanduuqyada soo doonta populationkay noo badinayaan baa tiri. Waad u baahan tihiin population iyo cashuur, laakiin cid reer Puntland oo diyaar u ah ama idinka idin gacan haadisay ma jirine. Wax laynii soo dhiibo lasoo karkariyey bay ahayd. Inta Laascaano tagtaan waxaad tirahdaan reer Puntland, dowladda Puntland waa ka soo horjeesatay najaasada Xasan Walaaqaye iyo kartoomadii qurunka ahaayoo awatay oo bilaa sharciga ahaaye. Waxaad tirahdaa Laascaano usoo doonta. Hadeerna waxaad lahayd macid baan gal qofkaasoo galbuud. Hadeerna waxaad lahayd macid baan aflagaadayn.
Dowladdii Puntland oo duulaan lagu yahay oo shuruucdii Soomaaliya difaacaysa iyo ummaddii Soomaaliya sistamkeedii baad raacdeen kuwii burburinayo, aad tirahdeen soo doonta sanduuqyada. Aflagaadada intaa ka weyn maxay tahay? Dabarjabinta intaa ka weyn maxay tahay? Tan kaloo aad leedahay dadku waxaa weeye dad baan la hadlayn, ismada annagay nala hadlayeen, innaguna dad loo hanjaba manihi, annaguna iniima hanjabi karno. Marka aduu Somaliland haddaad ka dhigaysid oo dooddu sa ay kugu hagaagayso, waa ku siinayaa boyntiyadaas. Tan kaloo aad leedahay dhulka Puntland baa xoraysanaysa inay Puntland ku qaadato. Puntland dhaqaale ku filan waa ay leedahay. 490 milyan oo dollar baa cashuurta reer Puntland noqdeen. Waxa caalamka ay ka heshay iska dhaafa. Wax aad haysa, wax Puntland aysan haysan oo idinku aad haysataan, annagu ma garan karno. Waxaan taa ka xignaa ehelnimada, waxaan ka xignaa dowlad inaad yeelataan iyo gobol. Waxaan ka xignaa wixii hadda aad ka sheekeynaysa Puntland baa tiri. Puntland dhulka waxaa gelisay Puntland, waa runtaa. Maxay u gelisay? Idinkoo dad reer Puntland barqadii inta dareedheen baa Somaliland soo dhoobteen gobolladii Puntland iyo gobolladii Harti oo gobolladiinu qayb ka ahaayeen. Somaliland baa waxay tiri annagaa leh. Dee Puntland waa ku qabsata. Haddaysan dispute geliyeen maanta waqooyi bari wax loo meesha ma oran. Sidii shalay loo haysto aan ugu dagaalnaa loo haysan lahaa. Idinkuna waa hore aad ugu saxiixdeen, inkastoo miyirku inuu ku soo noqday waagii dhaweyd. Marka inaad dispute-ka taasaa keentay, dhulkaa lagu xoreynayey, dhulkaa lagu badbaadinayey, in dowlad kale kusoo duushay baa loo geliyey. Wixii rasaasta iyo hubka wato gooja cadda fadhiyey jiidda hore idinkay ahaayeenoo dagaalamayey. Qof gobolladaa ka soo jeeda difaacii nimanka halkaas marayey ama dhaawacoodii ama gurmadkoodii qori qush kagama siinin. Wiil geel jiraa xataa geed dhakadii intuu fuulay waa la waayey oo dhulbaanta ah oo gurmadka ka soo gudbayay Hargeysa baabuurta taayirada ka banjariya. Waa wiil geel jira. Kulli raalli baad ka ahayd. Xataa cadowgii ay wateenoo idinka ahaabaa ina soo dhaafay oo aad waddadii kontaroolka Laascaana u fariisan weyday. Marka inaan disbiidka kaakaas dhulkaasaa lagu badbaadiyey, faa'iidadeena maanta ninka helay adiga weeyo maamulka ku noqday. Tan kaloo iska ma garanaysaa, Daarood baa taa. Daaroodka, ereyga Daaroodka adaa keenay. Dee anigu waa kuu sheegayo, Daarood ma ogoli baan ku yidhi dhulkiisa iyo shuruucdiisa in lagu tunto. Wiil Abgaalo qalinkii Soomaaliya xaniya ka dhiganaya, laakiin ciidan iyo aan awood lahayn oo shalay in adeeri nimanka xisbiyada ahaa oo asaga la dagaalamay, Sheekh Shariif buu ahaa ninkii lahaa see Sheekh Shariif kursiga igu qabsan karaa. Dhulkiisii argagixisaa ka talisay, ilmihiisii iyo maatadiisii baa ciridda dhooban oo wiilal dacas wata u taliyaan. Ninkii lahaa inuu qalin u isticmaalo dhul Daarood, taasaa keentay jawaabta. Annagu waa ka hor nimid. Jubbaland baan ku dagaalanay hawada in laga xiro, ciidamo in lagu raraan ka dagaalamay, siyaasad baan uga dagaalanay. Hub iyo ciidan hadday noqotana waa gageynaynaa berri. Tan hadda adigu aad dowladdaayo aad leedahay waqooyi barina sidoo kale halkaasaan ka taaganna, laakiin adigu waxaad raacday kii cadowga ahaa. Ninka cidlada uga dhaqaaqayna waa adiga. Cidlada ninku maanta uga dhaqaaqay waa adiga oo daraad lahaa gobollada waqooyi. Waxaan rajaynayaa in dadkaas walaalaha wax wada lahaan jireen isku tagaan oo maamulkii Somaliland ay ku noqdaan. Weliba waa u adkeeyey doodaas. Wuxuu yidhi boolansigaasu miisku noo saarayn, waa ka sugaynaa ma odhan, waa ugu baaqaynaa ma odhan, ha wada shireen ma odhan, boolansigaasu miiskay noo saaran yihiin buu yidhi. Tan waqooyi bari hadda doodda ku xoogsanaysidna, Sool sanduuqyada aad ciridda la taagnaydeen maalintii waxaan daawanayay madaxda meesha la dhaho waqooyi bari ama Khaatumo, madaxweynuhu waa ku jiray. 2 wiig baad ciridda dhoobnaydeen, waa wallaahi billaah. Nimankii xataa wafdigaayo Xamar ka yimid oo ina Bidhaan ku jiray baa ku jiray. Meel baa lagu qabanaya maaraboorka, meel bannaan kolle sanduuqyada waa la codaynay. Waqooyi bari baad u codaynayseen. Daraadna wuxuu yidhi saddex degmaa laga qabanayaa oo Soola. 5-tii milyan oo kartoon iyo sanduuq oo warqadaha aad ku codayseen aan weli la qaadin, qashinkaa lagu shubay, dab baa lagu dhejiyey. Ilaa gobollada maxaa la odhan jiray aad sheegateen baad ku codayseen. Saddex degmaa laga codaynayaa buu yidhi Soola. Dhaqaalihii waa ina ka reeb, dadkii waa ina ku diray, waa kuwaan halkan aad ka caytamaysaan. Gobolkii waqooyi bari wuxuu yidhi Somaliland ha ku noqdeen. Weliba wuxuu yidhi miiskay noo saaran tahay arrintaas, boolansigaasu inaan hirgelinno oo saxiixino, baarlamaanka geyno. Ereyga baarlamaanka ma uusan oran, laakiin dadka af Soomaaliga yaqaana, boolansigaasu miiskay noo saaran tahay micihiisu waa maxay? Dee waa in madaxweynuhu saxiixa ama baarlamaanka geeya haddaan af Soomaaliga intuu siduu ahaa aan lax laga bedelin. Marka in adeer annagu waxaan aad ka sheekaynaysid aflagaada aan ku samaynay war cadowgii dhulka duulaanka ku ahaa baad reer kaarbad u dhigteen.
Dastuurkii Soomaaliyeed oo lagu weerari lahaa gobollada Soomaaliyeed baad qayb ka tihiin. Tan maxaa la odhan jiray, aad leedahay niman baa xisbiye ah. Dee xisbi najaasaha meel kasta waa joogaayo, gurigiisii iyo dadkiisii ka fowdoobay. Hubka iyo rasaasta iyo boolansiga lagu soo weerarayay niman Siciid Hartiya qayb ka ahaayo baarlamaanka iyo guurtida iyo ciidamada ku jiray. Yaa ciidamada watay? Kuwaasna xaaraan baad ka dhigaysaa, kuwaana xalaal baad ka dhigtay. Labaduba xaaraan weeyaan leh. Doodda adugu waad ka bakhaylaysaa, laakiin anigu ka bakhayli mayo. Nin dadkiisii iyo gobolkiisii iyo maatadiisii iyo ilmihiisii wax duulaan lagu yahay qayb ka ah. Dhulbahantow, idinku waxaa weeye waxay idin yihiin wax Puntland lagu weeraro, wax xalaala, wax waxay ka shaqaynayaan shuruuc tahay, laakiin annagu ma ahaan inaan leenna najaaso wey. Ninka aad ka sheekaynaysid iyo kan jooga Somaliland oo baarlamaanka xukuma waxa ay wadaan waa horgalayaal baan leen. Waxaan ku taageeri karnaa dastuur Soomaaliyeed, shuruuc Soomaaliyeed, ummadda au matalo inuu xaqooda u soo dhiciyo, dadka kaleoo Soomaaliyeed waxa ay dowlad ku gaarayaan ama horumarna inuu ka shaqeeyo, dowladda u shaqeeyo, au la xisaabtamo. Laakiin nin inuu shaqeeyo oo xisbi aan doorasho ku soo bixin la dhaho xisbi baata, inta biin loo geliya qalinka, maxaa loon jiray, jeebka, waxaas xisbi lama dhaho. Waxaan u malaynayaa qolyihiina waqooyi bari waa dee waa siyaasadda cusub iyo dowladda cusub hadda dhalato 3 sano jidha. Wixii idinkoo aan socod baran baad orod bilowdeen. War waxaa falanqeeyo meeshaan Puntland gobolkaan imaada, maxaa la ohan jiray, meesha la dhaho Garowe imaado, bal shuruucda barta. In adeer aflagaada ka hadli mayno, wiil caytama meel kastuu joogaa. Adeeradaabaa ka soo caytamayay Somaliland, Majeerteeniya ku hayay, naas caanaha laga caytamay markii cadowgiina la joogay oo aad calanka iyo u dhigteen kaarbadada gadgaduudan. Annagu cay kama daba tagno iyo wiil meel ka caytamay. Tan kale oo aad leedahay waa la marti qaaday Puntland, meeshii laga xukumay waxay ahayd dhulka meeshii lagu shiri karay bay ahayd. Kaas caana dagaal baa ka socday, gelgelin bay ahayd. Dee Puntland hadday diiday, maxaa waftiyo ugu soo diri weydeen, madax ugu soo diri weydeen, isima ugu soo diri weydeen? Warnagu waa guurnay oo dowlad baan yeelanay, aynu wax kala saxiixanno, haddii Puntland khaldanto aysan ina ku raacin. Laakiin nin baa meel soo istaagay, wuxuu yidhi Puntland baan magacaabnay. Puntland idinkaa ka tegey, diyaar baan ahayn inaad ka tagtaan oo dowlad samaysataan, laakiin idinkaa cadowgii shal rasaasta ina ku leynayana u tegey, kuwii kaloo dhulka duulaanka ku ahaana u tegey, dantooda inayna markayna ku gaareen yidhi saddex degmaa laga qabanaya. Ugu dambaysna yidhi Somaliland waa inay isku noqotaa gobollada waqooyiyo ay waxay wada lahaan jireen ay ku heshiiyaan, annagana boolansigu miisku noo saaray. Waxaad daba gasheen waxaas weeye. Waxaad xisbiyadaad ka sheekaynaysa xaaraantaa idin kale ina ku qayaa madaxweynihi dhex taagnaana waxa noocaasa weeye aan ku soo bixin doorashada iyo degmooyin aan la teginoo laga samaynin doorasho ama cod lagu kala baxayo ama maxkamad kala saaraysa oo gacan ku samayska oo gacan ku rimiska oo wiil abgaala au samaystay si au ugu dulleeyo dadka oo kursiga ausan uga kicin. Ayadii baad ku raacdeen. Anugu kuu hanjabi mayo, qardhaan leenna waa ku raacaynaa dhulkaan maqanin. Adeer, waxaad ka sheekaynaysa Ceeri Gaabay, shalaharti baa dagaalka lagu galay, isagoo aan minaysneed baa isqaaday, waxaa isku sii daysay meesha loodhan jiray Ceeri Gaabo. Dee wixii halkaa ka dhacayna dhibaatada halkaan ku falanqayn mayo, hadalka caloosha ka soo ridi mayo. Bal in adeer dhulkaa ku hormara, halkaasa cadowga ina ka jiraa, soo xoreeya, albaabada ka soo xira, beeraha iyo meelaha ceelasha laga iyo webiyada ay ka fatahayaan waa dhulkiinniya, soo ceshada. Markaas dee dhulka intaas haddayna deeqi weydo, dee annagu diyaar baan inina, annagoo niman Hartiya, haddii maamulka wixii kale lagu garba weyneynayo ama wax inay ku soconayaan, inay ku shaqaynayaan ama gobolku inay ku dhismayo aad ku buuxsanaysaan.
Tahay Shiikow.
Shiikow, halkaas hadal
Waa soo koobaya ukaad cabaar baa hadlaya garaadku. Ereygaas ku kufinaya.
Waad bedeshay doodii.
3 saacadood baa dadkan inay hadlaan biraa wabdiinana waa
Wareedha meesha waa ku gaalnay inaad
Ereygaas ku soo kufinaya ukaad.
War haay, hadalkaas dee soo kufiya, soo kufiniyo.
Waa erey garaadku cabaar baa hadlaya ukaad. Ma intaas intaas waa soo kufinaya ukaad.
Intaad haysataa.
Dad baaba 2 saac saarnaaba meesha.
War ku soo kufinaya, ku soo kufinaya.
Ixtiraamaynaa.
Garaadkaa dib waxa ugu noqday oo uuska midida ku fogeeyey. Sug, anigu markii hore waa ka
In adeer, wallaahi adigiiba hadeer bedelay.
Dee hiidkiisa ku gaadhinay ee hadalka soo koobaya.
Wareedha hadalka badan hadeer.
Qolka yimaad. War ereygaasaan ku soo kufinaya intaad qaybinaysaan in adeer galam.
Ereyga inoogu Maxamed Darwiish hore u socon dadka kale hadal ku dhiibanaya.
Galamu garaad.
May Beeldaja, 4 daqiiqa isaar keliya aniga, 4 minute.
Maya, ereygaas garaadka dabar wuxuu afar la isa afar la isa.
Waayo ninkii dee Doodii meel kale ula aaday.
Waree lama aadina, dood baa kaa horeysay. Garaadku waa meel kasta waa faruhu geliyey ukaadi, anigu waa qurxinaya.
Waay, soo kufi, 4 daqiiqana soo saar Beeldaja, codsi.
Garaad, dhulka balqardhaa kuu dambaysay, dhulkaan ceelasha iyo webiyaashu ka farqanaya. Ilaa adeero halkaan aadno. Hartishada markay dagaalka galeen adaa isqaaday, adoo taladii cararaya oo ma garanaysaa isla calan ka taag meesha waqooyi bari. Ayadiina cawaaqibkeedii wakaas dhulkeennii kalaaba la qaata.
In adeero intaa markaynu soo xoreyno sil ku soo xirano, haddii intaasu ina deeq weydo, maamulku gobolku inuu ku dhismi waayo, ilaa gobollada Soomaaliya lagu dhisaayo. Dee arrintii Xafidullah Garaa Jaamaca u lahaa, gobollada Puntland qayb baan u baahannahay annagu, taasaan nin isinoo Puntland oo arrintaa ka jawaabay garaad ku afceliyey ma jirin. Dhulka in la wada wadaago oo maamulkaa la weyneeyo oo gobolka loo weyneeyo diyaar baanu ahayn. Meel daran idinkaa inu kusii kii isku sii daaya, kii maqnaana cadowgii uga soo cararay, kii kalena dhibaato keenay iyo siyaasadan meesha ka shaqaynaynin. Kii Puntlandna waxa weeye annagaa le caawa laho wixii hadda Laascaana ay dhaafi laadahay oo gobolka Sanaag aad tegi laadiin iyo Karkaar aad sheeganaysaan. Warwal miyirku intaynu ku soo noqdo, dib iskugu noqdo oo bal isa soo saxa, markaa dooda dib iskugu soo celiya, markaasaynu waxaynu ka doodno miiska la keeni karaa ama laga wada hadli karaa. Laakiin intaan aad helicopterta Xamar u saaran tihiin, ilma adeerayaalow, annagu doodiinnu waa ay qarriban tahay, waxaan idin kala doodna ma garanayno. Wiil yaroo geed hooste ka qayliyo mikrafoon loo dhiibayna dood caawa dhan kuma qaadan karno. Wuu nala hadlay, wuu nacaayey. Marka waa idin soo dhigay, waa mahadsantihiin, waan ku dheeraada hadalka.
Alxamdulilah.
Garaad mar kasta waxbaa iga raacay buu leeyahay, bal sii afartaa daqiiqo.
Aniga afar daqiiqa Afar isiir, kadibna war igu qaatay.
Afarta daqiiqaan siinaynaa.